Halkan hadal iima yaallo aan ahayn in aan u mahadnaqo Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horraysa, oo aan nicmooyinka faraha badan luminaysi ugu mahadnaqo, si gaar ahaaneed ereygaa la iska daba maray ee ah in maanta Hargeysa ay noqotay madiinat alqur'aan ama caasimat alqur'aan. Waxaa i raaca wuxuu noqon karaa keliya inaan soo dhoweeyo martisharafka qiimaha badan leh halkan fadhida, waxa weeyaan inooga timid dunida daafaheeda ee barnaamijkan runtii ka soo qayb gashay. Waxaan kulleyba dabcan aynu salaan gaara siinaynaa una mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisa la socda ee ka socda xukuumadda, iyo xubnaha ka jooga golaha wakiilada, xubnaha ka jooga dowladda hoose, maayar ku-xigeenkan arkayey, xogeeyihii xisbiga Waddani oo isna arkaya Khadar, oo fili caawa inuu keen calaacalay isleeyahay. Malaha waxaa ku lagu qaatay qur-aankii berigii aad haysay aad sidii kusii wado, halkaa xisbigaabaad kusii fogaana aad qur-aankaas sii wadi lahayd. Isagii rag badan runtii kale oo halkan caawa fadhiya oo inaga runtiin ahayn dhalinyartii dacwaddan iyo diintan ku dhex barbaartay. Waxaase is leeyahay waa dhimbil damba suwan, qur-aankii uu ku maqan yahay, khayrkiina uu ku maqan yahay. Runtii Hargeysa nasiib bay u tahay in maanta lama jiirto. Waxaan isleeyahay waa xil iyo mas-uuliyad, waa xil iyo mas-uuliyad. Waxaan isleeyahay qur-aanka kariimka ah ee maanta laynagu majiiranayo, haddaynu mas-uuliyaddaasi innagu gudan weyno oo xilkaa aynu qaadan weyno oo fursaddaa aynu ka faa'idaysan weyno, waa inaynu ogaanaa in Ilaahay subxana wa tacaala sharafta iyo karaamadaasi aynu maanta huwannahay inaga qaadi doono, meel kalena ay guuri doonto. Waa laynagu eegayaa, waa imtixaan. Haddaynu xaslan weyno reer Hargeysa ahaan iyo reer Soomaali ahaan, haddaynu xaslan weyno oo mashruuca aynu xambaaran kari weyno, aynu qaadan weyno oo dhaqaale ahaan aynu tunka u ridan weyno, aynu ku bishaaraysanno in sanadka dambe inaga guuri doono. Mana aha runtii dareen aan iska leeyahay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qur-aankan iyo kitaabkan inuu dadka qaar ku sharfayo. Haddii markaa sharafta iyo takriimka Ilahayna si aynu garan weyno, waxaan ka baqaanay inagu dhowowdo qowlu tacaala: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalukum fayakfur biha haulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Nicmada afka inooga soo gashay haddaynu shacab ahaan iyo xukuumad ahaan qaadan kari weyno, way inaga guuri doontaa. Aniga kelmaddeed waxa weye keliya inaynu ku dardaaranno inaynaan fursaddaasi luminin, calankaa hayno, waxaan cid kasta inoogu timaado kula dagaalanno, kordhinaynu siyaadinno. Waxaan leeyahay culumooy, caban maysaan haddaad sanadkan cabateen, kal dambe caban maysaan. Xilkaa goor hore noo soo sheega, idinku marka u dambaystaana baraarujinina, 6 bilood intay ugu yar tahay noo soo qadima. Waxaa tahay reer Hargeysow, kaalinta caynka iyo caynkaas aanu idinka sugaynaa. Haddii marka aanu ka soo bixi weyno, golaha ama goobta cabashada ha timaado, laakiin ka hor noo soo sheega. Taas runtii waa ta koowaad. Waxaan aad u hambalyaynayaa walaalkii Sheekh Maxamed Aadan oo maanta loo dooray inuu noqdo shakhsiyada alqur'aaniya sanadkan. Runtii waxaan isleeyahay, inkastoo sheekhu aanu jecla halkan in laga ammaano, waxaan leeyahay runtii mu'asasatu Misbaax way asiibeen, runtii way asiibeen. Waxaan isleeyahay malaama inaan sheegee, laakiin magaca Daar Qur'aan aniga Sheekh Maxamed maalintaanu bixinay, sheekhu sanadka labaad ee jaamacadda ku jiray, Jaamaca Almadiina, Aljaamica Alislamiya Almadiina Munawara, sanadka labaad ayuu fasax noogu yimid. Weli waan sii xawsan halkaanu maraynay markaanu ku hadalay Sheekh Maxamedow, haddaad soo qalin jabiso halkan baad iman doontaa, Daaru Qur'aan baynu aasaasi doonaa, qur-aanka dadka bari doontaa, jaamacad baynu gaadhsiin doonaa, madbacadda qur-aanka lagu daabacaa baynu samayn doonaa, aynu Hargeysa ka samayn doonaa. Halkaas sheekadu noola martay. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa bartankiisa ku yaala agteyda ayaanu maraynay oo waqti markaana taarikhaan xasuusnayn, laakiin kelimaadkaasaan xasuusnay runtii inaan ku sheekaysanay. Waa riyo rumowday, Ilahay xaqiijiyey, Ilahay baa ku mahadlay subxaana wa tacaala. Walaaladeen ma runtii halmaami karo Cabdinaasir iyo ragga la socda mu'asasatu Misbaax, doorkay noo hayaan sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay in runtii ay kaalintaa galaan oo ay waxa weeyaan hadiyadda qaaligaa noo keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan xaadiriinta halkan joogta, hadday yihiin culimmada inoo timid sida dowliga iyo haddii ay yihiin kuwa joogta inoola joogo. Ugu horreeya walaalkeen Sheekh Maxamed Al Ahdal oo runtii Isaguna hadiyad qaaliya oo Ilaahay noo soo hadeeyey. Iminkana aan isleeyahay runtii waxa weeyaan dufrada qur'aaniga Hargeysa taalla qaybta ugu weyn xagga gaar ahaan qiraa'aadka ayuu leeyahay. Waxaa ku mahadsan Sheekh Almasiixaye oo Sheekh Maxamed Alahdal sabuu ahaa runtii isaguna halkan inuu yimaado. Kama gayoomayo runtii haddaan sidaa ka warran dadka halka joogay kasta doorka uu leeyahay, laakiin shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya qofka goobjoog u ahaa unbaa garanaya. Toddobaatanadii, lixdanadii Hargeysa markii ay masaajid keli kuwada tukan jirtay salaada Jimcaha oo mid labaadoo Jimcaha lagu tukada aanu jirin oo shalay ahayd, ciddii joogtay way garanaysaa. Qur-aanka la akhriyi jiray siduu ahaa baa la garanayaa. Ilaaha ka abaaliyo dadkii culimmada ahaa wakhtigaa noolaa, culimmada maanta joogtana Allaha barakeeyo, Ilahina ha ka aqbalo. Aad iyo aad baan runtii u majiiranayaa dhallinyarta qur-aanka xafida, rag iyo dumar ee ku tartantay musaabaqadan. Waxaa la hanii'an lakum, sharaf iyo qiimo iyo karaamaad leedihiin, Allah idin siyaadiyo. Intayada aan ahayn ama kaalinta ama magaca ama wasfiga aan lahayn ee qur-aanka runtii jecel lah, Ilahay waxaan ka barya subxana wa tacala naga dhigo kuwo waxa weye Ilaahay ku abaaliyo in idin jecel yihiin.